Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay madax bannaanideeda arrimaha xuquuqul insaanka. Madaxda qaranka ayaa bogaadiyey tallaabada ay Soomaaliya dib ugula wareegtay maareynta madax bannaan ee arrimaha xuquuqda aadanaha. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad mariyey warbixin maaliyadeedka sanadkii tegay ee 2024. Qaraxyo laga maqlay magaalada Gaza. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay madax bannaanideeda arrimaha xuquuqul insaanka. Faafahinta warkan waxaa eegi doona Cabdifataax Daari Jeyte.
Sidii aan hore idinkugu ballan qaaday, daawadaashana daawanaya iyo dhegeystayaashana dhegeysanayaba, waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada kama dambayska ah dadaalkii Soomaaliya ay soo waday muddo ku dhowaad hal sano oo ay ugu jirtay in ay la soo laabato madax bannaanideeda xuquuqul insaanka, taa oo Soomaaliya gacanteeda ka baxday bishii Maaj sannaddii 1993-kii. Xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Jeneva uu ka soconayey shirweynaha 60aad ee xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey, waxaa si rasmi ah Soomaaliya maanta uga gaartay guul baaxad leh. Soomaaliya waxaa loo codeeyey qaraar u oggolaanaya in ay la laabato maareynta madax bannaanida xuquuqul insaanka, taa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal lixaad leh ay ugu jirtay laga soo bilaabo bishii Janwari ee sanadkan 2025-ta sii dhammaanaya. Soomaaliya waxaa maanta si aqlabiyad leh Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey ay u meelmariyeen qaraar Soomaaliya u oggolaanaya in ay la laabato ama ay soo ceshato madax bannaanida xuquuqul insaanka, taa oo ka dhigan in Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyn dhanka xuquuqul insaanka oo saarnayd in muddoa. Waayo wixii ka dambeeyey bishii Maaj 1993-kii, Soomaaliya uma aysan madax bannaanayn arrimaheeda xuquuqul insaanka. Waxaa ka warbixinayey oo marka miisaska noocan oo kalea la isugu yimaado, halka dowlad walba ay arrimaheeda ka warranta, Soomaaliya uga warrami jiray guddi kale, kaa oo ah xafiis la yidhaahdo xafiiska khabiirka madaxa bannaan. Labadii sanana mar Soomaaliya loo soo magacaabi jiray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Oktoobar 2025, waxaa si rasmiya albaabada loo laabaya oo soo gabagaboobaya xafiiska khabiirka madaxa bannaana ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya ka warrami jiray, oo dowladda Soomaaliya si la mid ah dowladaha caalamka waxay Soomaalidu xaq u yeelanayaan arrimahooda inay ayaga ka warramaan oo ay miiskan yimaadaan. Magaalada Jeneva waxaa ku dhowaad muddo bil ah ku sugnaa wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda qoyska, horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo iyadu hormuud u ahayd guusha maanta Soomaaliya ay gaartay. Olole, xodxodasho iyo sidoo kale dadaallo kala duwan oo soo socday habeenno iyo maalmo kala duwan kala soconayay magaalada Jeneva, haba ugu horayso xarunta Qaramada Midoobey, maanta waa ay soo idlaabeen oo waxa ay ku soo gabagaboobeen si guula. Haddaba wasiirka wasaaradda qoyska, horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo guushan maanta Soomaaliya ay gaartay hormuudka u ahayd, ayaa ka waramaysa dareenkeeda ku aadan guusha maanta Soomaaliya ay ka gaartay fagaaraha xuquuqul insaanka magaalada Jeneva.
Maanta waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, Geneve, oo dhanka UN-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkaan waqti dheer u soo joognay kambeynkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa hadday socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aad Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qof oo document ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka, ee ayada riboortiyaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama aan dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaka inay tashato ee majuur ee tahay ayada isku tashato. Alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda, Soomaaliya riboortiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarana waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, riboortigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan Councilka Xuquuqul Insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jiray, ayakoo jooga keliya 15 cisho.
Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliyana waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaarna waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993-dii ilaa maantana ku jirna, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyey eena ku guulaysata. Alxamdulilah washukrillah. Guushan guul waxaa ugu hambalyeynaya dowladda Soomaaliya ee aad culeys u saartay, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee go'aamo ka soo saareen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdood bini'aadnimada ayaga ka maqnaayeen, oo maanta looga ka shaqeynaya insha Allah guddiga xuquuqul insaanka la dhisay madaxa bannaan inay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqda Soomaalida ee ka dhiman. Dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyana waxay tahay tiimkii la socday oo kambeenka muddada bisha oo halkan ka socday ee aad iyo aad cabiyo maalin ay ugu shaqeynayeen. Gaar ahaan waxaa rabaa halkan ugu mahadceliyo safiirad Khadro oo halkan safiiradda Soomaaliya ka ah, ayadan iidi iyo tiimkeed aad iyo aad ugu wada shaqeeyeen oo wada shaqeyn hufan halkan ka socday.
Ayaa bogaadiyey tallaabada ay Soomaaliya dib ugula soo laabatay maareynta madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Saleebaan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey in Soomaaliya ay si buuxday ula wareegtay hanaanka madaxa bannaan ee maareynta, kormeerka iyo ka warbixinta arrimaha xuquuqul insaanka, isaga oo hoosta ka xariiqay inay tahay waajibaad qaran oo in ka badan 30 sano laga maamulaya dalka dibaddiisa. Maanta waa maalin taariikhi ah, maadaama Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhinaca dowladnimada ah, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay si madax bannaan u fuliso waajibaadkeeda qaran iyo midka caalamiga ah ee ku aadan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayuu tilmaamay madaxweynuhu. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an inay sii ambaqaado ilaalinta karaamada iyo xuquuqda muwaadiniinteeda, iyada oo la kaashanaysa qeybaha kala duwan ee daneeyayaasha heer gobol iyo heer caalami. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warar uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu bogaadinayo tallaabadan ay dowladda Soomaaliya hore ugu qaaday, islamarkaana ay dib ugula wareegtay maareynta madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqa aadanaha. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad barsiiyey warbixin maaliyadeedka sanadkii tegay ee 2024. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka kalfadhigan toddobaad kulankiisa labaad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka ee maanta waxa uu ku furmay 140 xildhibaan oo Golaha Shacabka iyo 28 xildhibaan oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Ajandaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee warbixinta miisaani sanadeedkii ku dhammaaday 31-kii Sebtembar sanadkii 2024, waxaana golaha u faahfaahiyey oo warbixinta la wadaagay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige, oo faahfaahin golaha ka siiyey warbixinta xisaab maaliyadeedka sanadkii ku dhammaaday 31-kii Desembar 2024.
Marka sanadka 2024 markaan u soo noqdo iyo xisaab xidhka, waxaynu ansixinay miisaaniyad ka badan 1 bilyan. Waxaa diiradda la saaray isticmaalka miisaaniyadda in kor loo qaado. Waxaa la soo ururiyey dakhli dhan 913 milyan oo u dhigma 88% wadarta dakhliga lagu saleeyey miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Dakhliga ay dowladdu soo ururisay waxaa dakhliga guduhu ka ahaa 369 milyan oo u dhigma 40% wadarta guud ee dakhliga dalka soo gala, halka deeqaha dibadda la helay ay ahaayeen 543 milyan oo iyana u dhiganta 60% wadarta guud ee dakhliga dowladda soo galay ama ay soo ururisay.
Intaasi kadib, maadaama akhrinta koowaad warbixintan keliya ay maraysay, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay, maadaama aysan waxdooda ka furnayn, keliya ahayd akhrinta koowaad, lagana doodi karay oo keliya mabaadi'da guud ee warbixintan.
Aad iyo aad ayaan mahadcelin ugu soo jeedinayaa wasiirka maaliyadda Iyo tiimka la shaqeeya oo hadda dhaqankii maaliyadda dalka wax ka bedelay, si joogtaan waktigii ku habboonaa golayaasha hor keenay muxuu ahaa xisaab xirkii aad og tihiin inaysan dhici jirinba ama ayna keeni jirinba sanooyin. Geesinimada waa inaynu ku bogaadinaa. Wasiir, aad iyo aad baan umahadsantay.
Waxaan leenahay buuggani maadaama uu maanta mabda ahaan u dhammaystiran yahay, inaad ku wareejiso guddigii labada gole ee maaliyadda ee u fadhiyay baarlamaanka, ayaguna ay noo keenaan wixii meeshan ku jira, kadib aan ka doodno haddii lahaya.
Runtii buuggan xisaab celinta 2024-kii ah meel si wanaagsan karaamo ka muuqato oo naloo keeno weya. Xukuumadihii hore halkan ugu soo maray xisaab celin waqtiga looma keeni. Haddana isagoo guddiga maaliyadda ay dalbanayaan, ay leeyihiin xisaab celinta siiya, ayaan baarlamaanka la keeni jirin xisaab celin oo saa ku dhimaanaysa. Wasiir, waxaan kugu hambalynayaa arrinta geesinimada leh xisaab celinta 2024-ka aad noo keentay. Waa kugu hambalynayaa adiga, wasaaradda iyo tiimkaaga.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, warbixintan waxa uu dib ugu celiyey guddiga maaliyadda ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay ugu soo daraan mabaadi'da guud su'aalihii ku saabsanaa ee xildhibaanadu ay wasiirka weydiinayeen, islamarkaana ay u soo diyaariyaan akhrinta labaad, dibna golaha weynaha ay ugu soo celiyaan.
Xildhibaanada waan u mahadcelinayaa si fiican maaragtay yani ugu dooday sida maaragtay xeerka uu qabana. Wixii faahfaahina waxaan gali doonaa detailska maalinta oo guddiga lagu soo celiyaan. Marka sidaa daraaddeed guddigaan ku wareejinaynaa arrintan. Marka guddiga lagu soo celiyo, wixii su'aalaad ah, wixii faahfaahin ah, markaasaynu ahaanaysaa. Fadhiga xildhibaanada aad u qararsan marka la soo celiyo si fiican ugu baarajegayno. Waa mahadsan, fadhigan maanta waynu xidhayna. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Shirweynaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey shirweynaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaasoo socday muddo 2 maalmood. Shirkan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Simad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Beeraha ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax soo saarka wadamadan ku mideysan Bariga Afrika. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday dalalka xubnaha ka ah ururka, ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyadoona xiritaanka uu soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, isagoona sheegay in shirweynahani uu ka soo bixi doono natiijo wax ku ool ah.
Shirkani muhiim buu inoo yahay Soomaaliya haddaanu nahay. Saan hadda u sheegay, waxa weeye waad aragtaan regionkan waxaa lagu kordhinayaa Soomaaliya markay ku soo biirto, ay ku soo biirtay inay muxuu ahaayey u furtay opportunities cusub oo ah sidaad ka aragtaan awrkan aadka u raran ee culayska badani moogtay dilay ee resourceskiisii muxuu ahaay meeluu markaa u gudbiyaay muxuu ahaayey raadinaya idis wuxuu ku jihaysan yahay ee muxuu ahaayey suuqyada waaweyn ee Asia iyo suuqyada waaweyn ee muxuu ahaayey ilaa muxuu ahaayey Yurub iyo Mediterranean ayuu ku jihaysan yahay. Marka hadday Soomaaliya ay noqoto route-ka isku xidhaya waddamada Carabta ee Khaliijka, hadday dunidana muxuu aha regionkeenuna yahay meeshii resourceska iyo wax soo saarka ee muxuu ahaa ugu badan, harihii waaweynaa ku yaallaan, biyaha muxuu ahaa ugu badan leh, beeraha u badan laga soo saari karo, waxay noqon kartaa basket muxuu ahaayey food basket ayay caalamka u noqon kartaa. Wax badan bayna ka daaweyn kartaa food security-ga insecurity-ga ka taagan ee muxuu ahaay dunida ka taagan. So therefore opportunitieskaasi wuxuu abuurayaa inaynu resourceskeenna ka faa'iidaysanno. Si aan uga faa'iidaysannana waxaa moogtay laga maarmaana in xoogga la saaro infrastructure-ka la saaro, infrastructure-ka oo ah jidadka.
Maanta waxaan muxuu ahaaye uga muxuu ahaayey wax laanahay oo nu isticmaali laanahay dhulkii beeraha loo qadan laayahay, waxa weeye waa infrastructure la'aan. Waxaynu iskugu dhoofin laanahay ee muxuu ahaayey trade-keennu iskugu socon laayahay, waxa weeye waa infrastructure la'aan weeye. Hadda waxaynu nahay custom union baynu nahay. Custom union level markaynu nahay, mobility of goods and services waa inay isku socdaan wey, si xawli la iskugu socdaan, si bulshadu u kala faa'iidaysato. Socodkii waxa xanibay because ma haysano infrastructure ready ah ayaan jirin oo isku socodkii fududaynaya. Marka haddii uu muxuu ahaay infrastructure-ka la develop gareeyo, waxa weeye wax kastoo kaleba wuu fududaan karaa, adduunyadana wuu dhoofin karaa, suuqyadii caalamkaynu geen karaa, ee muxuu ahaayey routeskii ugu waaweynaa ee trade routeskii waaweynaa baynu muxuu ahaa dunida muxuu ahaayey na hor yaalla. Marka fursadaha taalla halkan, accesskan muxuu ahaayey to East Africa wuxuu abuurayaa runtii Soomaaliya iyo regionkaba ee muxuu ahaa community-ga oo dhanba fursado waaweyn oo ay kaga bedeli karaan nolosha Africa keliya maahe, adduunyada kale ee ku xeeran. Waa mahadsantihiin. Shirka waa muxuu ahaa aad baan u bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa kala saxiixday heshiisyo. Axmed British ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii labaad ee ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda, ayaa la saxiixday wasiirada dhigooda ah ee dowladda Uganda dhowr heshiis oo lagu horumarinayo xidhiidhka labada dal. Heshiisyadani maanta la saxiixay waxaa ka mid ah saddex heshiis isfahan oo ku saabsan maamulka socdaalka, waxbarashada, isboortiska, amniga labada dal. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir, wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Aadan Xaadow ayaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya u saxiixay heshiisyadan. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, danjiraha Soomaaliya ee Uganda Ambasador Fardosa Maxamed Qanyare, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar. Shirkan oo ah kii labaad ee ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Uganda ayaa sidoo kale looga dooday sidii loo horumarin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay ee labada dal, iyadoo madaxda ka socotay ganacsatada labada dhinac ay ka qayb galeen. Madaxda labada dal ayaa booqday bandhig carweedka ay ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ku soo bandhigeen goobta. Waxaana muhiimadda shirka warbaahinta qaranka uga warbixiyey xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Xamse Aadan Xaadow.
Waxaa maanta la saxiixay oo lagu guuleystay in la saxiixo, la isku afgartay heshiiska waxbarashada oo labada wasaaradda waxbarashada ay kala saxiixdeen. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiiska u dhexeeyo amniga, labada wasaaradood ay kala saxiixdeen. Sidoo kale waxaa la saxiixday immigration management. Waxaa isaga maanta ahayd oo wadahadal fiican laga galo, meel fiican marayo, heshiiska shaqaalaha oo labada wasaaradood shaqada iyo shaqaalaha iyagana ay ka wada shaqay doonaan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo iyagana pipeline kusoo jiro oo labada dowladood ay ka wada shaqay doonaan oo ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah caafimaadka, cimilada iyo deegaanka, maaliyadda iyo bangiyada, tayada iyo heerarka badaha, shaqaalaha iyo heshiiska ama shaqada iyo shaqaalaha ama laybarka, maamulka qaxootiga. Intaas waa inta kooban.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale la isku raacay in shirka midka xiga lagu qabto Soomaaliya sanadka 2027-ka. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay jaamacadda Sool. Najiib Cabdulaahi ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, qaybo ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda, agaasimayaal iyo marti sharaf kale iyo maamulka jaamacadda Sool University ayaa maanta halkan waxa ay kaga qaybgelayaan xafladda qalinjabinta dufcadda 12aad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Sool University. Jaamacadda Sool University ayaa maanta waxaa dhammaynaya 58 arday oo si gaara u baratay cilmiga caafimaadka. Jaamacaddani ayaa si gaara u bixisa cilmiga caafimaadka, iyadoona bixisa qaybaha kala duwan ee caafimaadka sida nersinka, laabka iyo midwayfka. Ardaydani ayaa muddo 4 sana ah soo waday barashada cilmiga caafimaadka, iyagoona maanta qalinjabintoodii ay ku beegan tahay. Maamulka jaamacadda oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey muddadii 4ta sano ahayd ardaydani heerarkii ay soo mareen iyo waxbarashadoodu qaabkii ay ku saabsanayd.
Arday ay tiradoodu gaadhaysa 520 arday baa Ka qalin bedelatay ama ka soo baxday oo u kala baxda ilaa iyo 250 arday oo nurse ah, hablaha midwife-ka oo 198-a, lab ardada shaybaarka oo 43 arday ah, iyo gabdho post basic midwife la yiri oo loo tababaray oo umuliso sare oo 24 ah. Tirada guudna 520 arday baa ka qalin bedelatay. Maanta ardada ka qalin bedelanaysa waa 58 arday, 22 arday oo nurse ah, 7 lab ah iyo 29 arday oo midwife. Ardada jaamacadda dhigata hadda waqtigan xaadirka ah ee ku jirta waxaa ku jira 45 arday oo mixno ah ama ku dhigta jaamacadda, muxuu ahaaye, si free ah.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan ayaa ardayda ku baraarujiyey in ay dadkooda iyo dalkooda ku anfacaan cilmiga ay maanta halkan kaga qalin jebinayaan.
Waxaan ku hambalyeynayaa maanta innaga oo dowladda halgankii aad qaybta ka haydeen kusoo guulaysanay in ardaydiina maanta halkan joogtaa ee halgamayaasha ahaa aad ka qalin jabinaysaan waxbarashadii heerka laba koowaad. Waxaan rajaynayaa intiina badan 16 sano oo sannadood oo waxbarasho baad soo mar karteen marxaladaha heer kala duwan, dugsi hoose, dhexe, sare iyo heer jaamacadeed, oo marxaladdii koowaad aad maraysaan. Waxaan idiin rajayn doonaa marxaladda labaad ee waxbarashada aad u gudbaysaan intiina go'aansata, iyo marxaladda labaad ee nolosha ee aada u gudbi doontaan intiina go'aansata inay ama shaqo gasho ama noloshooda si kale wax uga bedelaan. In Ilaahay idiin fududeeyo, guul iyo mustaqbal wanaagsan baa idin rajaynaya.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dardaaran iyo dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan daraawiishta maamulka Hirshabeelle. Saadaam Cabdulle Siyaad ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aanu ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa taliska urur koowaad ee ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta booqday ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar. Saraakiishu waxay ciidamada u sameeyeen wacyigelin, dardaaran iyo dhiirigelin, iyagoo ku booriyey inay sii labalaabaan dadaalkooda difaaca shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta. Afhayeenka ayaa tilmaamay in wafdigu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo dadargelinayay howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta, loona baahan yahay in ciidamada ay si hagar la'aan usii wadaan howlahooda. Saraakiishu waxay sidoo kale ku ammaanayaan ciidamada dadaalka iyo geesinimada ay muujiyeen, iyagoo ku adkeeyey in howlgalka uu socdo ilaa laga xaqiijinayo ammaanka guud ahaan ee bulshada. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa ku ammaanay ciidamada daraawiishta sida ay u muujiyeen geesinimo, midnimo iyo diyaargarow buuxa oo ay ugu jiraan difaaca shacabka iyo dalka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdu ay karab taagan tahay ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan jiidda hore, kuwaas oo dhiigkooda u huraya xoreynta deegaanada ay khawaarijta ku dhumaalisanayaan.
Taliya, kusoo dhowow ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban saddex urur, oo ururka mid yahay oo hadda uu amniga magaalada uu sugu hayo, ururada kalena ay jiraan Cadale iyo meesha la yidhaha Wargaadhi.
Waadiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Dadka sabra ayuu Ilaahay micigooda yahay. Marka waxaan rabnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: jinni insu maanan abuuray ilaa inay caabudaan mahane, mana ka doonayo risqi iyo inay iquudiyaan, ee waxaan ka doonaya oo keliya inay icaabudaan. Horta Ilaahay inaan caabudno oo yaa ayuha aladiina aamanuu taqulla xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo Ilaahayna dhahay, inaan si dhab ah Ilaah uga baqno oo wax alla wuxuu naga reeban aan ka harno, wax alla wuxuuna farana aan fartoonno shake la'aan ayaa horta isu dardaarmayna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khawaarijta markuu ka hadlaayay: low yaclamu ljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cana alcamal u dhah. Haddii ogaan lahaayeen ciidamada mujaahidiinta ee xaqu dagaalanka ah oo khawaarijta la dagaalamaayo, nabigooda calayhi salaatu wasalaam xaq carabkiisa waxaa loogu xukumay oo wanaag ah, latakaluu cana alcamal, acmaasha sunnooyinka ah ay isaga tegi lahaayeen.
Waxay waajib yeeli lahaayeen salaadaha iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray, waxay xoo ahay ay ku dabaqi lahaayeen la dagaalanka khawaarijta oo keliya. Shabaab si aysan ummadda Soomaaliya diinta ugu khaldin, magacuu nabiga ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka magac niman dhallinyara imaan doona dabaalla ah, isla magacii la baxeen. Ilaan maogta haddii diinta yaqaanaan amba Ilaahay uu waafajinaa magac kale oo qurux badan ay la baxaan ay ummadda khaldi lahaayeen. Laakiin maanta waxaan haynaa xadiis saxiixa oo ummahaatu sita ku qoran oo nabiga leeyahay aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doono dad dhallinyaro ah oo dabaalla ah, yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxay ku qowlayaan makhluuqa Ilaah kan ugu khayrka badan hadalkiisa. Waxay leeyihin nabigaa yiri, nabigaa yiri, nabigaa yiri, dadka kulli ku qasbayaan. Afka markay kala qaadaan xadiis nabi iyo aayad qur'aan ay sheegayaan, laakiin waxay ku dejinayaan. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay dadka muslimiinta ah ayay dusha waxay ka saaraan aayaadkii mushrikiinta loogu talagalay. Aayad gaal ku soo degtay ayay soo qaataan ee wadaad masaajid joogo iyo nin miskiin hoo cibaadaysto ee dusha ay ka saaraan ay leeyihin gaal waa, isla aayaddii ku gaalaysiinayaan. Laakiin waxaan leenahay waxaad sheegaysaan oo dhan waa kelimad xaq ah, laakiin baadila ula jeedaan, sida Cali bin Abi Daalib u yiroo kale ayaanu leenahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhahay yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ay ka baxayan sida gamuunka qaansada uga baxo kale. Ee fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, sababtoo ajir dilkooda ayaa ajir iska leh. Liman qatalahum cinda allaahi yowma alqiyaama, qofka la dagaalamo ayaa ajir weyn Ilaahay agtiisa ku leh maalinta qiyaamaha. Dad noocaas ah oo diinta islaamkana ka been sheegay, aakhiru zamankan inay imaan doonaan nabiga noo sheegay, inay dabaala yihiin noo sheegay, ayaa horta qori u sidatiin oo la dagaalamaysiin. Ma inay dad maanta qabyaalad ama siyaasad ka shaqaynayo oo ummad inay dhibaateeyaan diyaar weyn maahidiin.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Gaza ayaa laga maqlay qaraxyo kala duwan. Hayno akhriso Hiba Nuur.
Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayay magaalada Qasa, kaasoo ka dhacay isticmaalka ballaaran ee baabuurta gaashaaman ee meelaha fogfog laga hago oo ay ku raran yihiin tan walxaha qarxa, sida laga soo xagtay kooxyada ku sugan marinka Qasa, iyadoo wadahadallada xabad joojinta ay galeen maalintii saddexaad ee Masar. Isbahaysiga ayaa sheegay in milatariga Israa'iil ay weerar ku qaadeen kolonyo doomo ah ay la socdeen, ayna ka hor istaageen dhowr markab oo u shiraacnay dhanka Gaza. Xamaas ayaa cambaareysay weerarada Israa'iil ay ku qaaday dhismaha masjidka Al Aqsa ay ku tilmaameen daandaansi ula kac ah. Warkii fiidnimo.
Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.